Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: War-saxaafadeed maanta wadajir ay u saaran Midowga Yurub, World Vision oo kaashanaya Wasaaradda Shaqada, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland ayaa waxay ku fureen mashruuca xoojinta fursadaha habnooleedka Nugaal oo ay ku baxayso lacag dhan 3 milyan oo euro. Dowladda Britain ayaa waxay u magacowday danjiro cusub oo wakiil uga noqon doona dalka Soomaaliya, Miss Harriet Matthew. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kula kulantay magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiinta Galmudug oo ay ka wada hadlayeen horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk dalka Soomaaliya ayaa aqoon sudaarsi uga furay magaalada Kampala ee dalka Uganda guddiga haweenka baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ku qaabilay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Doqoshi ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka dayriyay xaaladda biyola-aan ee ka jirta deegaamadaasi. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna warkii oo dhan. War-saxaafadeed maanta ay wadajir u soo saareen Midowda Yurub iyo World Vision oo kaashanaya Wasaaradda Shaqada, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland ayaa waxay fureen mashruuca xoojinta fursadaha habnooleedka Nugaal oo ay ku baxayso lacag gaaraysa ilaa 3 milyan oo euro. Ujeeddada mashruucaasi ayaa ah sare u qaadidda dhaqaalaha hoose ee Puntland iyadoo la bixinayo tababaro iyo taageero ganacsi. Mashruucan oo socon doona 3 sano waxa uu deeqda lacagtaasi mashruucani ku bixinaya tababaro, barnaamijyada waxbarashada dadban, taageeridda ganacsatada yaryar iyo wacyigelinta bulshada iyo arrimaha habnololeedka iyo xuquuqda aadanaha, iyadoo la tababarayo lana gacan siinayo ama la gacan qabanayo iskuna xirayo dhexdooda. Mashruucani wuxuu sare u qaadayaa isku xirka bulshada, waxaana laga faa'iidaysanayaa oo ka faa'iidaysanaya 24,000 oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dadka la haybsooco ee degmooyinka Dangoro iyo Ayl, Godob Jiraan, Garowe iyo Burtinle ee gobolka Nugaal ee Puntland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Michel Cherone Dutso, ayaa waxa uu yidhi: horumarinta xirfaddu waxay muhiim u tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Midowda Yurub wuxuu sii wadi doonaa inuu taageero waxbarashada iyo tababarada farsamada gacanta, maadaama ay yihiin hantida ugu weyn ee dalku ku gaari karo koboc iyo shaqo abuur. Dowladda Britain ayaa waxay u magacowday danjiro cusub oo wakiilka uga noqon doona dalka Soomaaliya, Mrs Harriet Matthew. Danjiraha cusub ayaa waxa uu bedeli doonaa danjirihii hore ee dalka Ingiriiska wakiilku ah dalka Soomaaliya, Neil Wigan, oo isagana xil diblomaasiyad oo kale qaban doona. Haweeney danjiraha cusub, Mr Matthew, ayaa si rasmi ah xilka danjiranimada dalka Soomaaliya ula wareegi doonta bisha Juun ee soo socota ee sanadkan. Marwe Matthew waxay horey wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Britain ugu soo biirtay 1997-dii, waxaanay dhowaanahan madax ka ahayd xafiiska howlgelinta la dagaalanka cudurka Eboolaha. Matthew waxa ay aqoon durugsan u leedahay qaaradda Afrika, iyadoo madax ka soo noqotay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Afrikada Bari iyo Afrikada Galbeed. Danjiraha cusub ee dowladda Britain ee Soomaaliya, Miss Matthew, ayaa waxay kaloo ka shaqaysay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ee dalalka Brazil, Israel iyo Afghanistan. Waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in loo magacaabo danjiraha dalka Soomaaliya, ayna u howlgeli doonto xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo UK. Waa danjirihii labaad ee haweena ee dalalka reer Yurub u magacaaban dhowaanahan, iyadoo dowladda Maraykankuna dhowaan dalka Soomaaliya u magacowday haweeney danjire ah. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Zakariya Aadan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ee St Paul International Airport, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Minnesota ayaana u kala harin soo dhoweynta madaxweynaha Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha marka uu cagta soo dhigay halkii ay taagnaayeen jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee DDSI ee gobolka Minnesota ayay waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. "Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow madaxweyne, halkani waa Jigjiga labaad," ayay ku dhawaaqayeen iyo erayo aada u fara badan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI ayaa waxa uu gacan qaaday dhammaan jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo dhoola caddeynayay kana muuqatay farxad aada iyo aada u weyn. Wafdiga ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha DDSI Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cigaal Cumar, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Cabdicasiis Maxamed Cabdi, wasiirka ganacsiga Qadar Cabdi Ismaaciil, Cabdikhaliif Dombe, wasiir ku-xigeenka qurbajoogta DDSI, Subeer Cabdulaahi Axmed, wasiirka shirkadaha iyo naqshadeynta iyo dabagalka mashaariicda. Wafdigaasi ayaa si aada loogu soo dhoweeyey galabtay gobolka Minnesota.
Markii hore waxaan imanay magaalada Washington. Boqoshadayadu waxa weeyaan wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo aada u ballaadhan markii ugu horreysay wafdi intan la eg. Waxaana boqoshadayadu noqonaysa aan kusoo horeynay Washington. Shacabka hadda taagan oon anigu hormuud u ahay oo wafdiga uga soo horreeyay Minnesota, anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka, waxaa hadda aan sugaynaa daqiiqada kadib soo fadhiisanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Muddo toddobaadana waxaan ku sugnaan doonaa haddii la yidhaahdo Minnesota iyo gobollo kale. Kadib waxaan uga sii gudbi doonaa waddanka Canada, Toronto, haddii la yidhaahdo.
Magaca dowladda federaalka ee Ethiopia iyo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo maxaan ku dhahay soo booqday si uu ula tashada diasporaga ama qurba joogta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Suldaan Bede. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee imanaya maanta Minnesota. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, halkan waxaa kugu diyaara dhammaan qaybihii kala duwanaa jaaliyadda oo kalgacal iyo mataqaanaa walaaltinimo iyo mataqaanaa muxuu ahaa adigoo mas-uulkoodii ah kugu soo dhoweynaya. Waxayna kuleeyihiin madaxweyne soo dhowow.
Waa maalin aad aad u faraxsanahay oo iga duwan maalmihii kale, waayo waxaan soo dhoweynaynaa annagoo dhan oo ururka dhalinyarada K Brothers ah, kana soo jeedna degmada Sakalood, kuna hadlaya magaca jaaliyadda guud ee Sakalood, gaar ahaan magaca ururka dhalinyarada K Brothers, madaxweynahayga dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay kusoo dhowow madaxweyne, dalkaagii, dadkaagii, shacabkaagii ku hiloobay, ku helanaa oo maanta si aada kugu helan oo kuguna soo dhoweynaya airportka. Ku soo dhowow madaxweyne mar koowaad iyo mar labaad.
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdida hogaaminaya oo nagu soo gaaray state Minnesota, gacmo furan baan leen kusoo dhowow. Aniga oo ah magacayga Cabdiwaduud Axmed Gaani, ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada Sadiya North America, dhammaan reer Minnesota gacmo furan baan kusoo dhowaynaynaa wafdida horkacaya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Inaan soo dhoweyno wafdiga dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno waftida uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ku faraxsannahay, wakhti badanna u gelinay inaan soo dhoweyno madaxweynaheenna iyo waftigiisa.
Iyagii baanu ku soo dhaweynaynaa Cabdi Maxamed Cumar. Ayaanu magaaladii waxaanu joognaa Minneapolis, Minnesota. Welcome, welcome, welcome.
Madaxweynaha DDS ama dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, dadka farihiisa intuu leeyahay waad u jeedaan. Madaxweyne, waxaan leenahay welcome home, welcome home.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa loo gudbiyey halkii loogu talagalay, iyadoo maalmaha ay joogi doonaan ay booqan doonaan xarumaha ugu muhiimsan ee gobolka Minnesota. Waxay kaloona la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, Doctoresa Khadra Bashiir Cali.
Ayaa maanta mas-uuliyiinta maamulka Galmudug kula kulantay magaalada Gaalkacyo, waxayna ka wada hadleen horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo nooga soo diray warbixintan.
Wafdigan ay hogaaminayso wasiiradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Eso Qadro Bashiir Cali, oo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugneed magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa maanta safar dhinaca lugta kusoo gaartay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Galmudugga. Wasiiradda ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey wasiirka waxbarashada Galmudug, Maxamed Cabdiqaadir Xaashi Dholodhalo, iyo wasiiro kale oo ka tirsan maamulka. Soo dhoweynis xog waraysi kadib ayaa labada wasiir waxay kormeer ay ku tageen qaar ka mid a iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Galmudug, iyadoona siyaabo kala duwan ay u xog wareysteen ardadii ay la kulmeen, kuwaasoo ay weydiinayeen waxa ay jecel yihiin mustaqbalka dhow. Wasiirka waxbarashada Galmudug, Maxamed Cabdiqaadir Xaashi Dholodhalo, ayaa sheegay.
Ilaa iyo haddoo aanan joogno ayaa bulshada reer Galmudug intay isku tashteen ayay iskuulkii ugu horreeyey oo si wadareed loo dhiso. Waxaan ogeysiinay in siyaasadda wasaaradda waxbarashada ay tahay in manhaj midaysan ee yeelato uu yeesho dalka Soomaaliyeed iyo in imtixaan midaysan la qaado, uuna bilaaban doono sanadkan. Sidoo kale, haddaan wasiirka waxbarashada idin baro kushaqaan ahayn, mar walbana waxaa fikirkeeda uu ahaa in waxbarashada la mideeyo, in waxbarashada la tayeeyo, in waxbarashada la gaarsiiyo meel walboo dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Eso Qadro Bashiir Cali, ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay ku dadaali doonto sidii loo mideyn lahaa manaahijta waxbarashada dalka Soomaaliya.
Annaga hadda dowlad waxaan nahay cusub oo mar dhow la aas-aasay. Saas ay tahayna, muhiimadda inoogu weyn waxa waaye awoodda gobollada inaan adkayno. Safaradan aan soo aadnane waxa waaye gobollada inaan la tashano, aan iska kaashano, wixii talooyina aan isla wada qaybsano. Marka ma noqon doonto markasta Xamar inaan wax kasta laga sugee. Annagana waxaan rabnaa gobollada tale inay noo bixin karaan, inaan tala wadaag suubin karno, isla shaqayn karno. Manhajka waa laga shaqaynayaa sida aad sheegtay, weli ma mideysna, waa run, waana ka shaqaynaynaa. Hadafka inoogu weyn oo hadda aan isleeyahay 100-ka maalmood oo shaqada waxa iigu weyn oo iigu horeeya waa manhajka. Midda labaadna waa imtixaanka. Sanadkan imtixaanka waa la qaadi, imtixaan midaysan aa la wada qaadi, Ilaahay hadduu yiraa, haddii wax kale ay naga hor imaanin. Taladana way ku jirtaa, planningkeedana waan ku jirnaa hadda. Tala bixinta hadda waa isu wada mudanaha, waa isla wada shaqaynaynaa. Ardayga waa arday Soomaali. Waxaan rabnaa annaga inoogu adag waa in tayada waxbarashada waddanka yaga inaan adkeyno.
Intaasi kadib wasiirada labada dhinac ayaa waxaa xarunta madaxtooyada Galmudug kusoo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Xasan Maxamuud Heel, kuwaasoo yeeshay kulan ay saxaafaddu ay dibadda ay ka joogtay, taasi oo markii ay soo dhammaadeen kulanka saxaafaddu ay ka aamuseen labada dhinac, islamarkaana aysan wax faahfaahina ka siinin. Libin Cajiib Xaaji T.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo ka hadlaysay munaasabad gawaari lagu wareejinayay cusub, ayaa waxay sheegtay in gawaaridan xukuumadda dowladda deegaanka u soo iibsatay inay ku xoojiso hay-adaha nabadgelyada deegaanka si loo dardargeliyo adeega hay-adaha bulshada ay u hayaan hay-adaha nabadgelyadu. Mustafa Yuusuf oo Jigjiga jooga ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mar walba dadaal ugu jirta kor u qaadista nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee deegaanka iyo weliba ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka ayaa waxay xukuumaddu si loogu guulaysto qorshayaashaasi loona helo qalabyada iyo maashinariska kala duwan oo uu ka mid yahay gaadiidku ay xukuumaddu soo dejisay wakhtigani gaadiid tiro badan oo kor u dhaafaya 81 gaadhi, oo 51 ka mid a gaadiidkaasi ay wakhtigani soo gaadheen xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Gaadiidkan oo ah mid loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha nabadgelyada sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarta iyo horumarka ayaa waxaa munaasabadii lagu daahfurayay gaadiidkani ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo tilmaantay in gaadiidkani ay kaalin muhiima ka qaadanayaan baahida dhinaca gaadiidka ee jirtay laguna dardargelinayo howlaha dhinaca nabadgelyada iyo horumarkaba.
Run ahaantii, waxaan maanta isugu nimid waxaa weeyaan gaadiidkan ee xukuumadda soo iibisay, gaadiidkaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo hay-adaha nabadgelyada, maadaama ay Shacabka waxyaabo badan ay ka difaacayaan. Marka waxaan xafladdan loogu talagalay in aan ku guddoonsiino gawaaridan ama gaadiidkan hay-adaha nabadgelyada.
Waxayna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweyne ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Sucaad Axmed Faarax ay hay-adaha nabadgelyada ugu baaqday in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan gaadiidkani. Sidoo kalena hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Yaasiin Cabdi Weris oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadani ayaa sheegay in gaadiidkani ay kaalin weyn ka qaadanayaan dadaalada kor loogu qaadayo nabadgelyada deegaanka.
Gaadiidkan loogu talagalay nabadgelyada, hay'adaha nabadgelyada kala duwan waanu ka guddoonnay annaguna mataqaanaa xukuumaddanada si sharaflaan uga guddoonnay sida sharafta inoogu soo gaday ee hay'adaha nabadgelyada kala duwan ay ugu xisaabtamayso shaqooyin kala duwan haya. Annaguna haddaanu hay'adda nabadgelyada, ano afka hay'adda nabadgelyada ku hadlahaya, waanu ka guddoonnay.
Waxa uu sidoo kale Radhaad Komishineer Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Qayo oo ka hadlay munaasabadani sheegay in gaadiidkan tirada badan ee deegaanka soo gaadhay ay muhiim gaara u leeyihiin dardargelinta howlaha nabadgelyada iyo horumarka, islamarkaana uga mahad celinayo dadaalka ay xukuumaddu samaysay.
Gaadiidkan maanta aan xafladiisa ku nimid wuxuu qayb ka yahay mataqaanaa gaadiid loo soo galay hay-adaha amniga. Waxaan aada uga mahad celinaynaa anagu mataqaanaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida codsiga markaan u keensanay sidii mataqaanaa diiraneeda baaqii jawaabta ay uga bixisay iyo miisaaniyaddii lagu bixiyey. Marka waxaan aada u rajaynaynaa mataqaanaa howlaha nabadgelyada inay ka qaadan doonaan kaalin lixaad leh.
Gaadiidkan oo ah kuwo lagu xoojinayo hay-adaha nabadgelyada ayaa waxay halkaasi ku-xigeenka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Sucaad Axmed Faarax ay gaadiidkani ku wareejisay hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaadiidkan oo isugu jiray qabaalada shirlaha, kuwa laba shirlaha iyo weliba minibaasyada ayaa waxaa inta dhimana la filaya in waqti dhow gudihiisa ay ku soo gaadhayaan deegaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya Mudane Jaylaani Nuur Iikar ayaa aqoon isweydaarsi waxa uu uga furay magaalada Kampala ee waddanka Uganda guddiga haweenka baarlamaanka dowladda federaalka ah. Cabdifataax Jaamac Mire oo Kampala jooga ayaa warbixinta noo soo diray.
Aqoon kororsigan ayaa noqonaya mid kor loogu qaadayo shaqada ay xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana furitaanka aqoon kororsigan loo qabtay haweenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jeylaani Nuur Iikar, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ahna siihayaha xilka safiirka Cabdiweli Cali Faarax, iyo Sas Bren oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka ay ku midoobeen waddamada Yurub. Waxaana aqoon kororsigan furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jeylaani Nuur Iikar. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Mar alla markuu baarlamaanka fasax gala inay ka faa'iidaystaan xildhibaanada aqoon kororsi ama dibadda ama gudahaba. Mudanayaal, guddoonka wuxuu go'aansaday mar alla markii fasax la galo guddiyada siday u kala howl badan yihiin inay kaga faa'iidaystaan aqoon kororsi gudaha iyo dibaddaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Uganda oo aad iyo aad noogu soo dhoweysay waddankeeda iyo AWEPA iyo gaar ahaan safaaraddeena oo aad mataqaanaa noo tixgelisay soo dhoweynta iyo mataqaanaa iyo dejinta. Intaasoo dhan waa u mahad celinayaa. Workshopkana waa noo furan yahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha haweenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Bibi Khaliif Maxamed ayaa uga warbixisay TV-ga Universal guddigooda iyo howlaha u qabsoomay.
Inta aan aniga jeerka ahay wax badan baa noo soo qabsoomay. Sideedaba gabdhaha waxay qabsadeen wax badan. Maalintan isdooranay ilaa hadda gabdhaha caucuska Soomaaliya waxay qabteen wax badan. Howsha sooba ay qabata waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxaan la kulanay shir la tashiya gabdhaha bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan la kulanay ururka haweenka Soomaaliyeed oo qaranka, gobolka iyo bulshada qeybaheeda kale, taasoo wada ahaa wadatashi, wadatashigaasoo aan ku tashanay Berita wixii gabdhaha Soomaaliya ay qabsan lahaayeen, sidii higsiga 2016-ka aan annaga uga badbaadi lahayn, aan uga gudbi lahayn.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, ahna siihayaha xilka safiirka, Mudane Cabdiweli Cali Faarax, ayaa uga warbixiyey TV-ga Universal howlaha tababarada loo qabanayo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu dhiirigelin karo howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ay u hayso ummadda Soomaaliyeed.
Tababaro fara badan ayaa soo maray hadda. Waxaa hadda isku xigsaday baarlamaanka guddiga hoosaadkiisa, waxaa isku xigsaday guddiga joogtada, waxaa ku xigsaday hadda guddigii, waxaa socda haweenka oo loo sameynayo aqoon kororsi. Waxaa ka horreeyey sidoo kale laba ma taqaannaa training oo iyakana ama tababar oo loo qabtay hay'adaha kala duwan, wasaaradaha kala duwan, lagu barayo arrimaha heshiisyada, sida loola galo dadka ajnabiga iyo Soomaalida si ay u wada galaan. Tababar kalena wuxuu ahay sidii batroolka iyo loo baaro, heshiisyada loo galo, sida markii la soo saaro loo qaybsado. Wasaaradaha waxaa ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, wasaaradda qorsheynta iyo wasaarado fara badan oo arrimahaas quseeyaan, garyaqaanaha ku jiray. Arrintaasna waxay u muuqatay arrin aad iyo aad ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ugu farxdo.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Kay ku qaabilay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga Nicholas Kay ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Master Kay ayaa duqa Muqdisho iyo xubnaha maamulkiisa kula kulmay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Hilwa, waxaana ay ka wada hadleen nidaamka federaalisimka, qorshaha sanadka 2016, doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo horumarka caasimadda Muqdisho ay ku tillaabsatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka waramay nuxurka waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay.
Marka hore waxaan warbixin guud ka siiyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo horumarka ay sameysay, haddii ahaana dhanka nabadgelyada, dhanka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo barnaamijkii runtii broseskii dimuqraadiyeynta magaalada iyo magaalada inay mustaqbalka dhow hesho maayar la doortay iyo golo deegaan. Waxaan kaloon u caddeeyey waxyaabaha aan doonayno inuu yacni naga taageerto beesha caalamka, uu runtii aad iyo aadaan iskula afgarannay. Wuxuuna noola ballan qaaday in maxaan ku dhihi lahay runtii uu na garab istaagi doono, baahidanana uu gaarsiin doono cidda ay qusayso. Dhanka kale, Vision 2016 iyo sida lagu gaari lahaa aragtida maamulka gobolka Banaadir ayaa wax naga weydiiyey. Aragtidana hadda waan u sheegnay runtii wax badanna inay dowladda dhexe u qabsoomeen.
Danjire Kay ayaa dhankiisa bidhaamiyey kulanka uu la yeeshay duqa caasimadda Muqdisho Xasan Mungaab oo uu ku booqday xarunta maamulka ee degmada Hilwaa.
I came today to congratulate the mayor on his one year in office and to learn from him the progress he is making on security in Mogadishu, and to thank him for all the support that the United Nations receives from the mayor and his team on security.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ugu hambalyanayaa nabadgelyada heerka uu ka gaaray iyo weliba sida magaalada Muqdisho ay isku beddeshay. Waxaan sidoo kale aan ku dhiirigelinayaa in arrimahaasi uu sii laba jibaaro. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa sida uu la shaqeeyey xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
And also, I came to congratulate him and encourage his progress on democratization in Mogadishu and in Benadir, the question of state formation and the support for completing.
Waxaana la dhihi karaa arrimahaas oo idil waa mid shacabka Soomaaliyeed u horseedaysa in ay nabad iyo baraare ay gaaraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradaha gaadiidka badda iyo dekedaha iyo gaadiidka iyo duulista hawada iyo saadaasha hawada ayaa waxay iska gaareen arrinta gaadiidka badeecooyin ka soo qaada dekeda magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey iyo mar kale.
Wasaaradda gaadiidka duulista saadaasha hawada iyo wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaa xal ka gaadhay jahwareer in dhowaano ahba ka jiray gaadiidka badeecooyinka ka soo daabula dekedda Muqdisho.
Waxaana ay wasaaradahaasi ay ku dhawaaqeen in xafiis ay ka dhex fureen dekadda Muqdisho, kaasi oo qaabilsan howlgelinta gaadiidka dekadda badeecooyinka ka soo qaada oo ay ku shirkoobeen 5 shirkadood. Kadib kulan ay xarunta wasaaradda gaadiidka duulista iyo saadaasha hawada ay ku yeesheen xubno ka socday wasaaradahaasi, wasiirada wasaaradahaasi iyo hantidhowrka qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka badda iyo dekadaha Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur ayaa ka hadlay ugu horeyntii.
Looga ambaqaadan amba dhamaystirkii loo dhamaystiri lahay, maanta waxay soo gaartay in xafiis isku xira gaadiidka lana shaqeeya maamulka dekedda oo ka gacan siiya sida hadba howlahaasi ay u najixi lahaayeen, in aad maanta si official ah u furtaan. Wixii technicality ah ee xafiistaas ka dhimanna kusimaha agaasimaha guddiyo maareeyaha dekeddu ay homework ay u qaataan oo iyagu ay sii dhammaystiraan.
Annagana waxay ay intaas bilood ay ka soo shaqaynayeen ayaan ayidnay oo xukuumaddii cusubeed, wasiiradii, wasiirkeena hadda oo nala fadhiya uu ka mid yahay iyo wasiirkeena hadda naga maqan, runtii madaxda qaranka oo naga sarraysana arrinkan way ogolaadeen. Marka waa runtii wax 100% ah ma la helaya. Waxaan codsanaynaa horta sidii barnaamijkan u socday in loo dhagangeliyo Ilaahay idankiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu barnaamijkan naga dhammaan doono borbaleenkiisi iyo buuggiisii.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekadaha xukuumadda Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi ayaa ugu dambeyntii dhankiisa ka waramay.
Nidaaminteedii inaan ku nidaamino hawsha meesha taalla. Suuq furan oo xora waxaa loo jeedaa kii gaariga watayna inuu xorriyad, xorriyadduna nidaam iyo waxay leedahay, maaha fawdo tay dadku u yaqaano maaha waan isgeligelaya maaha. Xataa badeecadda keenaya waxa weeyaan waa inuu xaq leeyahay cidda uu karaysanayo oo gaadiidkiisa ka karaysanayo. Cid haddii dowladdu tirahdo hebel baad ka karaysanaysaa gaadiidkaaga oo gaadiidkaad u baahan tahay 100 gaaridaad u baahan tahay hebel baad ka karaysanaysaa haddaad tirahdo, waa nidaam aan maanta nolosha dowladda aynu ku jiraa waqtigana aan la soconayn. Waxaan u jeednaa xafiiska maanta runtii laga hadlayo hawshaas waxay ku gebagabowday in xafiis hawshaa ka shaqeeya oo nidaamiya oo qof walba xaqiisa dhowra oo qof walba xorriyaddiisa dhowra oo nidaamka meesha ka jirana ilaaliya in la abuuro, kaasoo hore u jiri jiray runtii, laakiin haddana nidaam cusub iyo xeer cusub loo sameeyo oo uu ku shaqeeyo ku howlgalo. Hawshu markay halkaa kusoo ururtay waxaan qabaa xafiiska furitaankiisu inuu waajib noqonayo, waayo haddii kale nidaamka ayaa mar walbaba laalaanaya. Cid allaali cid loo raaca haddaanay jirin cidda nidaamka mas-uul ka ah, cidda fawdo ka dhacda waa in cid mas-uul ka noqoto oo cid loo raaco. Marka xafiiskaasi maanta laga bilaabo si rasmiya ayuu insha Allah inoogu furan yahay. Anigoo kaga wakiilo runtii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, sidaasuu inoogu furan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Doqoshi ee gobolka Togdheer Maxamuud Doob ayaa waxa uu ka dayriyey xaalad biyo la'aan oo ka taagan degmadaasi iyo deegaamada hoos yimaada oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixin nooga haya oo jooga Burco.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Maxamuud Doob oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa ka dayriyey xaalad biyo-la'aaneed oo soo food saartay degmada Dhoqoshay ee koonfurta gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Gudoomiye Doob ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka inay gacan siiyaan bulshada deegaanka Dhoqoshay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Degmooyinka nagu xeeran iyo degmada lafteedaba hareeraha naga xiga sida Duruqsi iyo Balidhiig oo kale way biyalaayihiin badidoodu. Baraagay way go-aan, magaalooyin fara badan baa baraagay ka go-aan. Halkan waxaan baa uga diraynaa dhammaan xukuumadda Somaliland, hay-adaha daneeya iyo ganacsatada, qurba joogga iyo dhammaan dadka reer Somaliland in dadkii reer miyiga ahaa xilliga kaliishu ay ku kulushahay, abaartiina ay jirto, biyo la-aanina iminka magaalooyinka qaarkood ay soo food saartay, xooluhuna ay aad iyo aad uga jilicsan yihiin. Waad ogtihiin oo xooluhu waa lafdhabarta Somaliland ay ku dhaqdhaqaaqayso. Marka xoolaha laynaga iibsanayo, dadka laga iibsanayo, dakhli fara badan baa soo galaa xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba. Haddii xooluhu xumaadaan, dadka laftiisu wuxuu waayaa dee quutal daruurigii baa ku adkaada. Neefka xoolaha ee ay daba socdaan bay ku nool yihiin dadka miyiga degan. Markaa degmooyinka hareeraha iga xiga iyo Duruqsi, maxay tahay, Balidhiig, Riyo Xidho Iyo Dhoqoshay oo aan anigu ka hadlayo, intuba way isla qabaan abaarta intaan ka warhayo iyo meelaha naga soo sokeeyaba. Marka dee waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan kartaa gacana ka geysata insha Allah. Magaalooyinka ugu biyaha yar haddaan wax ka taabto, waxaa ka mid a magaalada Sibirley, waxaa ka mid a magaalada Candho Dhexe, waxaa ka mid a magaalada Libaaxle, sida wararka igu soo gaarayaan Xayr Ducato, magaalo Cagararan. Magaalooyinkaasoo dhan biyahoodu aad iyo aad bay u yaryihiin. Maamulka guud ee degmada sida runtii sanadka maamulka aniga iga hooseeyey, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waa la soo bedelay, rag cusub baa la keenay, way shaqaynayaan. Cashuuraadkii baa la bilaabay oo dadweynaha in yacni cashuur laga qaado, iyadoo xilliguna iska adag yahay. Sarfeygii iyo toombaleynkii ayaa laba qaybood hore noogu fushay, dhamaynay sarfeeyadii hore hagaajintoodii. Hadda 2015-kana waxaan u diyaar garoobeynaa inaanu qaybtii saddexaad magaalada sarfeega ka saarno si ay u noqoto degsiimo caadi ah oo bilic leh, dadkuna ay ugu aamini karaan hantidooda.
Xaaladda biyo-la'aaneed ee ka taagan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaysa xilli muddooyinka u dambeeyey qayladhaan ay ka soo yeedhaysay gobollada galbeedka Somaliland ku aadan xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta goboladaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Shir lagaga hadlayay cadaalad helidda carruurta aan qaangaarka ahayn iyo hirgelinta sharciyada caalamiga ee carruurta ayaa waxaa lagu qabtay wasaaradda cadaaladda xarunteeda magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo diray warbixintaas.
Shirkan oo looga hadlayay wadatashiga cadaalad helidda da'yarta aan qaangaarin iyo hirgelinta heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka kala socday hay'adaha garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn shirkan khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, Mudane Xuseen Qaasim Yuusuf.
Dhammaanteen waxaan nahay mujtamacii rule of lawga ee hormarinayay shuruucda dalka. Sharciyada intii aan la meel marsiin oo aan golayaasha dowladdu meel marsiin, waxaa muhiim ah in la tashi la geliyo, in dadka ay qusayso oo khubarada ahaa lagala tashto, in garsoorkii fulin lahaa lagala tashto, in xeer ilaalintii ilaalin laheed lagala tashto.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, oo khudbad dhinacyo kala duwan taabaneysa shirkan ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan uu u leeyahay carruurta Soomaaliyeed.
Sharcigan waxa weeye juvenile courtskii iyo juvenile detentionkii iyo sida ilmaha dhalinyarada iyo carruurta loola tacaamuli lahaa, maxkamaddii la geyn lahaa, xabsigii la geyn lahaa, qaabkii loola dhaqmi lahaa. Sharcigan waxaad ogtihiin inaan lahayn 1970-kii March, sharci number 13 ee 8-dii March 1970-gii. Waxaad moodaa sharcigaasi inuu waddankeennii uu lahaan jiray, laakiin markii la fiiriyo inuu wax badan uu u baahan yahay in lagu update gareeyo oo wax badan laga saxo oo wax badan lagu biiriyo. Maxaa yeelay waxaa isbedelay dhaqankii, waxaa isbedelay the whole social lifekii oo dhan baa isbedeshay, aqoontii baa isbedeshay, duruufihii baa isbedelay.
Mudane Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya, oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay caqabadaha ka jira sida loo maxkamadeyn karo carruurta Soomaaliyeed. Waxaana tusaale uu usoo qaatay wiil yar oo 9 sano jir ah oo 2 sano xarunta CID da ku xirnaa.
2 sano, muxuu ahaa, 2 sano oo kaamila wiil yaroo 9 jira inuu ku xirnaa xarunta CID da. In badanoo idinka garsoorka ka mida inaad ogeydeen oo dacwaddiisii meel la geeye la waayey. Dil buu ku xukuman yahay, qof buu dilay baan leeyahay, xabsi lama geyn karo, maxkamad xukumi karta male, xeeraalin eedayn karta male, asagii waa loo baqaya haddii la sii daayo. 2 sano ayuu CID da ku gaaray ilmahaas yar, 9 jir asagoo ah, 11 jir asagoo ah baan anigu ka warhelay oon imid. Alxamdulilah, xal baan ka gaarnay, laakiin waa caqabaadka jiray ka mid tahay oo idin soo wajahaya. Haddii sharci u jiro nidaaminaya marka taasoo kale, waxaan dhihi lahaa runtii wax badan baa cunugaas xuquuq u heli lahaa oo badan baa jiri lahaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay maamulka gobollada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinna waxaa nooga haya Cabdifataax Xasan Faarax oo jooga Muqdisho.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageerayay qorshaha maamul goboleed loogu dhisayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guddoomiye hore ee degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdulqaadir, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gaballe iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in taageero buuxda la siiyo maamulka bartamaha Soomaaliya la doonayo in laga hirgeliyo, islamarkaana ay sheegeen inuu muhiim yahay in maamulkaasi la yegleelo.
Muhiimadda waxay tahay dadka gobolada dhexe inay aayahooda ka tashtaan, sababtoo waa aragteen maamul goboleed waa lasoo dhisay, Jubbalandaa jirto, Puntlandaa jirto, Koonfur Galbeedaa jirto. Maanta annagoo hormuud ah inaan dadka ugu dambeyna nasiib darradii dhacda waaye. Taasna waxaa keena, waxaa sabab u ah odayaashaas, sabab u ah hoggaan ma lihin. Haddii aan hoggaan aan lahaan lahayn, annaga hormuudan Soomaali weyn, haddii aan hoggaan aan lahaan lahayn, maanta waxaan noqon lahayn dadka dhista maamul goboleedka dadka ugu horreeyo. Nasiib darradii dhacday waxay tahay xildhibaanada oo aan lagu soo xilin markii hore dadnimo iyo sharaf iyo karaamo aan lagu soo xilin. Nasiib darrada koowaad waaye.
Gaar ahaan gobollada dhexe waxay leeyihiin muhiimad weyn. Sidii hore loo sheegayba, waxay ahaayeen dadkii hogaaminayay gobonnimo udirirkii iyo calanka Soomaaliya ay qaadatay, dadkii u dhintay oo u halgamay ayay ugu horseedka u ahaayeen, ugu horreeyeen. Waxaa ka dhashay gobollada dhexe dad taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka galay. Waa dad wadaniyiin ah, waa dad nabadda u ololeeya, waa dad ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeya. Haddana waxaan aaminsanahay dibudhaca ku dhacay inuu ka yimiday inta ay gacan siinaayeen inta kale ee Soomaalida ah siday dowlad goboleedyo iyo dowlado u noqon lahaayeen oo qaranku u dhismi lahaa, ee uma qabo inay dib ugu dhaceen dana gaara oo iyagu ay leeyihiin, laakiin gobasha Soomaaliyeed ay ahaayeen.
Marka waxaan rabaa dadka gobollada dhexe inaan la hadlo. Dadka gobollada dhexe runtii waa dad runtii hadday tashtaanna wax weyn qabsan kara, laakiin sida hadda muuqata oo ah in magaalooyinkii lagu kala tartamayo leeyahay magaalo hebelna shirkaan lagu dhigaa, magaalo hebelna shirkaan lagu dhigaa, waa arrin runtii foolxumo ah. Waxaana arrintan runtii shirka dib u heshiisiinta ee hadda Dhuusamareeb ka socdo oo maalin walba ay isku cafinayaan beelo Soomaaliyeed oo colaad hore usoo dhex martay isku cafinayaan, waa shir runtii u baahan in la taageero. Midka Cadaadana waxaan ku baaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo tago halkaas loogana dhiso mataqaanaa maamul loo dhan yahay.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli lagu wado dhowaan inuu ka furmo gobolka Galgaduud shirweyne maamul goboleed loogu dhisayo gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada dhexe ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta afar beelood waxay ku soo bandhigeen heshiis ay ka gaareen wixii khilaaf ah ee dhex yilay. Nafiso Xirsi Maxamuud ayaa Dhuusamareeb nooga soo diray warbixintan.
Beelaha afartaa ee maanta heshiiskooda ku soo bandhigay madasha ayaa waxa ay kala degaan degmooyinka Ceeldheer, Cadaado iyo Huurshe oo ka wada tirsan gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Beelaha ayaa markii heshiiskooda madasha ay kusoo bandhigeen waxay odayaasha dhaqan ku sheegeen inay heshiiskan sida uu yahay ku gaareen.
Iyadoo isaas tahay inaan heshiiskayaga iyo walaaltinimadayada bulshada isu timid markhaati uga dhigno oo ogeysiino, sidaasaan bayaanka ku soo qorannay.
Sidaa loo sheegay waa sax. Walaaluhu si gaargaara iyo si jamacaba waa isku arkeen, waxay isla meel dhigeen sida bayaanka loo akhriyey, ayadoo dhab ah oo aan ahayn si kale aysan ku hoos jirin. Sidaasaanu ku heshiinay inaan walaalaha heshiinaya ka mid noqonno.
Oo wax waliba nooga dhexeeyaan, horena aan isku soo aragnay, sida aad ku maqlaydeen qoraalka ay soo samaysteen, saxiixinaan doonno haddii alla yidhaahdo.
Intaa waxaa madasha ka hadlay soona gunaanaday shirka maanta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane, oo isagu hay-adaha gargaarka ka dalbaday inay cunno, dawo iyo biyo la soo gaaraan dadkii ka barakacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan ku baaqayaa deegaanada ay colaadda ka dhaceen baryahan oo nagu soo noqnoqday, gaar ahaan deegaanada Gurceel, hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega cunto iyo biyo iyo dawo ula soo gaaraan. Saacado ka hor waxaan la hadlay, hal saac ka hor waxaan la hadlay Hay'adda WFP oon xiriir aan la sameynayay oo ayagana dhaheen dhinaca Kaalkacyo ayaa waxaan ka rajaynaynaa inay wax ka yimaadiin ee dhinaca Guriceel looga soo gurmado. Kalka hay'adaha samafalka waxaan yani aad cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inay nala soo gaaraan si degdega dadka colaadda aafaysay oo Guriceel. Nabaddana waxaan rajaynaynaa ay qaateen ay noqoto tii lagu guulaysto, Guriceelna aynu ku soo laaban colaad dambe, ay noqoto tii ugu dambaysa. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu hambalyaynayaa dadaalka aad dadaasheen iyo nabadda aad qaadateen. Waxayna noqonaysaa guul. Tana waxay u xubsiduda Ilaahay idinkiis waxaan ugu guulaysan doonaa inay noqoto tii dalka Soomaaliya oo dhan u soo hoyso nabad iyo guul.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal.
Degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal oo biyo la'aan xoogliya ay ka jirtay ayaa waxaa laga bilaabay qoditaanka ceelbiyood ay iska kaashanayaan hay-adaha Islamic Bank iyo Islamic Relief. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi oo Boorama jooga ayaa warbixinta noo haya.
Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal oo horey ay uga jireen biyayaraan xoogani, taasi oo xilliyada jiilaalka dadka iyo dunyada deegaankaasi ay si weyn u dareemi jireen biyayaraanta deegaankaasi ka jirta, ayaa waxaa markii ugu horreysay laga bilaabay deegaankaasi qoditaanka ceelbiyood ay hirgelinayso hay-adda Islamic Bank oo wakiilanaysa hay-adda Islamic Relief. Munaasabadda qoditaanka ceelbiyoodkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qoditaanka ceelbiyoodkani dadka deegaankaasi oo sheegay inay baahidii biyo la'aaneed ay wax weyn ka tari doonto. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay.
Oo Somaliland ay nasiib u heshay in loo qodo 18 ceel loogu deeqo, oo aan rajaynaya insha Allahu biidnillahi kariim inuu yahay ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo Somaliland. Waxaad og tihiin Magaalo Cad iyo eeriyadeedan wax kale inaanay mushkiladdu ahayn intii hore haddii ceelal badan laga qoday Awdal, laakiin dhulka oo biyihiisu ay yar yihiin ama aanay biyo ka jirin, oo dhagaxa halkan aad degantihiinu yahay dhagax didibeed ama dhagax adag, laakiin waxay inoo odoraseen inaynu halkan ka heli doonno biidni illaahi biyo.
Ceelkaani wuxuu qodnaan doonaa haddii Ilaaha idmo, sidaad u aragtaan, 180 mitir. Waxaan rajaynaynaa inuu qodaalka horeeto maanta dhammaado oo lagu qodo biid yar oo 8 injiya ilaa 170 lasoo taabto ama 180.
Sidaas biyola'aanta jirtaa waana halkaa aan joogno ilaa iyo Gorayo Cawl ceeluma dhexeeyo.
Asalkoodii hindisaha waxaa lahaa dadkeenna qurba joogtaa lahaa, iyagay ka timid, iyagaa dhaqaajiyey guddi in la sameeyo oo hawshaa la baadigoobo. Waxaan la ilaawi karin biyey badhasaabkii gobolka Awdal ee hore Cabdo Aayar ayaa loo gudbiyey, qayb weyn buu ku leeyahay isaguna. Waxaannu diyaar la nahay maalintaa maanta ah wixii beersantageka aad reer Magaalo Cad uga baahataan dhaqaale ahaan waan dhiibaynaa, sidii biyahaasi ay ugu yaraan u tegi lahaayeen Magaalo Cad.
Waxaan rajaynaynaa hawshaa culus in dhexda loo xidhan doono oo loo guntan doono oo waxba laga hagran doonin.
Waxaanan jecelahay in aad u qadarisaan reer Magaalacaad ahaan iyo deegaankanna aad u ilaalisaan ceelka haddii Ilaahay ka dhigo marka ay biyo ka soo baxaan biyihiisu siday yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa wakiilka halkan u jooga Islamic Banka oo aad noogala shaqeeyey inuu fududeeyo sidii maanta dhagaxdhiggan u suuro geli lahaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gebile ayaa guddoomiye cusub doortay kadib markii guddoomiye hore loo magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland. Caydaruus Axmed Ismaaciil ayaa warbixintan noo haya oo nooga soo diray Gabiley.
Golaha deegaanka Gabiley ayaa doortay guddoonkii golahaasi kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay guddoonkii hore golahaasi wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Fadhigan ay maanta ku doorteen golaha deegaanka Gabiley guddoomiyaha golahaasi Amiin Cumar Cabdi oo ay ka soo xaadireen 20 xildhibaan ayaa waxaa gacanta u taagay 19 xildhibaan, halka xildhibaan ka aamusay. Sibadani lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Gabiley oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayarkii hore ee magaalada ikhti xaadirkana ah wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiishaasi oo dhammaantood isla munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey maayarka cusub ee hagi doona magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Xubnaha golaha deegaanka
Xildhibaanada oo muujiyey karti, tanaasul, wadahadal, dadnimo iyo walaalnimo. Runtii aad baan ku faraxsanahay, sababtoo ah waa taariikh iyadoo aanay maanta lagu kala beedhbeedhin in la doorto walaalkeen Maxamed Amiin, oo aanu goluhu noqon mid kala taga, laakiin noqda mid murma, dooda, isqabta, dabadeedna aakhirka keeni kara tanaasul.
Waxaa halkan ka muuqata isku duubni uu sameeyey golaha deegaanku kadib dood iyo isqancin iyo wax isweydiin kadib inay cod aqlabeyd ah oo aan cidi kula tartamin ay ku doorteen xildhibaan aqoon-yahan Amiin Cumar Cabdi.
Maayarka cusub ee golaha deegaanka Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dalbaday dadweynaha inay ugu soo duceeyaan xilkani loo doortay.
Baahannahay duco, mas-uuliyad culus baa halkan taalla. Mas-uuliyaddaana haddaanu qofka Ilaahay ku garab gelin, aanu golaha deegaanka Ilaahay ku garab gelin, waxa weeye mas-uuliyaddaasi lagama soo baxayo. Waxaana doortay dadweynaha gobolka Gabiley oo aan ugu dhaaranay inaanu sinaan iyo cadaalad ku hogaamino. Waxaana doortay dadweyne xaq iyo xuquuq siman leh oo la kala sarraysiin karin lana kala hoosaysiin karin.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa deeq gargaara gaarsiiyey dad naafo ah. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa noo haya Nuuriye Cabdirasaaq Cabdalla oo Cadaado joogta.
Ururka suxufiyiinta deegaanada Ximan iyo Xeeb ayaa deeq lacageed gaarsiiyey naafada ku dhaqan magaalada Cadaado, kuwaasi oo haatan ay soo foor saartay xaalad nolol xumo. Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee loo qaybiyey lacagta ayaa ka mahad celiyey deeqda la gaarsiiyey, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin kaalmo intaasi ka badan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadkaasi naafada ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha deeqan soo dhiibay, sida wariyaasha Ximan iyo Xeeb, ururka wariyaasha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee iska xilqaamay barnaamijkan dadka naafada iyo waxuqabadkooda. Dadka kaloo walaalaha oo ka kaalmeeyey ama kala qayb qaata aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkaana aad buu u anfacayaa dadka naafada ah, waa barnaamij aad u anfacaya. Waxay u baahan yihiin marka dadkaani gacanqabad intaan ka ballaaran oo aad iyo aad uga ballaaran, oo ay ka mid tahay sida deeqdan oo kale, aad bay ugu baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin qalab oo kii lugala uu ku socdo, kii adimada leh uu ku boodo, kii indhaha leh uu ku socdo.
Walaalayaasha deeqaas noo soo dhiibay waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna khayr ha siiyo. Haddana gargaar badan baan u baahannahay. Dad badan oo hadda iga sii liitaana waa jiraan oo dhulyaala, anaaba hadda maaragta socsoco kara. Hadee Ilaahay khayr ha siiyo, annakana Ilaahay risi khayr qaba ha nooga soo qoro.
Walaalaha kalena waxaan ka codsanaynaa intaa iyo in la eg inay ku daydaan oo gacan bini aadamnimo oo islaamnimo inay noo fidiyaan, kuwa bannaanka jira, kuwa dalka jooga, meel kastay joogaan.
Maxamed Axmed Cabdulle oo ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in suxufiyiinta ay ka qayb qaataan caawinta dadka naafada ah ee tabaalaysan.
Ama deeqda bixiya ama Ilaahay wax siiyey inay ku daysadaan oo sidaanoo kale ay haddii lahayd mee dadkan wax ku taraan ayaan haddii lahayd mahayal soo jeedin lahayn.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa sheegay in loo baahan yahay ka qayb qaadashada caawinaadka dadka tabaalaysan.
Marka loo fiirsho dadka naafada ee ku nool magaaladan, waa dad aan shaqaysan, waa dad aan cidu caawin, waa dad aan helin gargaar, waana dad la iska ilaaway. Taasi ayaa keentay in annagoo dhallinyaraa inaan isxilqaano oo markii ugu horreysay aan wax gaarsiino. Waa markii ugu horreysay aan jeebkeena aan wax ka gaarsiino. Sidaas awgeed waxaan leenahay dadka naafada ah 98% waa la ilaaway. Waxay u baahan yihiin in la gacan qabto, waxay u baahan yihiin in lala socdo, waxay u baahan yihiin in si joogtaa dadku ay la socdaan. Dalka Soomaaliya waxaa lala socdaa xaalad waxaa ka jirta hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha ah. Haddii dadkii shaqaysanayay ama ganacsatadii dhaqaale xumo soo wajahday, maxaad ka filan kartaa qof gurigiisa jooga oo aan meel ka shaqayn dhibka isaga dhaqaale xumadaas ka soo gaari karta?
Nuuri Cabdirasaaq Cabdallah, TV-ga Universal, magaalada Cadaado.
Tartanka cayaaraha fudud ee lagu qabtay garoonka Cawaale magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu soo jiitay inay u soo daawasho tagaan dad tiro badan. Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara oo Gaalkacyo jooga ayaa warbixintan noo haya.
Dad kor u dhaafaya 1000 ayaa u daawasho yimid Tartan ciyaaraha fudud ah oo markii ugu horreysay lagu qabtay garoonka kubadda cagta Cawaale oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciyaarahan oo xiiso iyo xamaasad lahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka xiriirka ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug, waxaana lagu tartamayey qaybaha orodka, bayskiilka, qori isku dhiibka, bootinta iyo xarig jiidka. Gudoomiyaha ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay ciyaarahan noqdeen kuwii ugu xiisaha badnaa ee lagu qabto garoonka kubadda cagta Cawaale.
Waxaan ogaanay in dadku ciyaaraha ay aad ay u jecel yihiin, kubadda cagta ayba ka jecel yihiin ciyaaraha fudud. Markii aan qabanay tartankaanu, waxaan aragnay inay baahi weyn dadku ay u qabaan in ciyaarahan fudud loo sii joogteeyo, sababtoo ah waxaa ka dareemaysaa sida loo soo buuxdhaafiyey garoonkii stadiumka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ku yaal. Waxaa insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa, waxaanan kama nasan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku qaban doonaa xaafadahan, ku xijin doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa degmooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan ee hoos yimaada gobolka Mudug, oo dhammaantood aan gaarsiinayno in aan u qabano tartankaasu, waana mid aan joogteyn doono.
Mid ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ayaa sheegay inay ciyaarahan dhalinyarada ka jeedinayaan tahriibka, isagoo u mahadceliyey xiriirka ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug.
Barnaamijkan waxaan u malaynayaa in looga kaaftoomi karayo tahriibtii dhallinyarta ee laga warwarsanaa. Dhallinyarada waxaa ku kalifaya inay tahriibaan wax la yidhaahdo inaysan haysan wax shaqo ah, inaysan haysan haddii Ilaahay ku wax ay ku madadaaladaan. Marka hadda waxaad moodaa barnaamijkan lasoo alifay, waan uga mahad celinayaa dadkii keenay, guddiga ciyaaraha fudud waan uga mahad celinayaa iyo dhallinyartii ku hawlaneed.
Dhammaan dhalinyaradii ka qayb gashay tartankan ciyaaraha kala duwan ah ayaa muujiyey dadaal, waxaana u muuqdeen kuwo u baahan taageero iyo tababaro si ay uga guulgaaraan hamigooda hiigsi.
Waxaana ka soo baxay, sida guddoomiyuhu uu idiin sheegay, dad xirfadan iyagu markaa ku leh himad gooniya u leh oo noqon kara dad haddii lasii carbiyo oo la tababaro heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer Soomaaliya mateli kara. Waxaan ujeednaa in iskoorada ugu weyn ee caalamka u yaala dhanka bootinta oo kale iyo xariijiidka oo kale, daqiiqadaha ama waqtiga lagu sameeyo ciyaarahaasi, in qayb ka mid ah dadka hadda halkan tartamankan ay kusoo bandhigay ay qaarkoodba in yar ay ka dhigeen.
Xiriirka ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay sii wadayaan barnaamijkan, iyagoo qorsheynaya inay bilado iyo abaalmarino guddoonsiiyaan dhalinyaradii kaalimaha ugu horreysa gashay. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, aniga Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.